Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Aadan Cadde, ayaa ka hadlay kulanka uu madaxweynaha Somaliland uu magaalada Wajaale kula yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar. Xuseen Aadan Cadde oo u warramayay Hadhwanaag News ayaa sheegay inaan madaxweynaha Somaliland aan u meeqaamkiisa ahayn inuu la kulmo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo sheegay in madaxweyne Muuse Bixi uu haatan hoos u dhigay meeqaamkii ay Somaliland taagnayd. Xuseen Aadan Cadde oo ku sugan magaalada Wajaale ayaa ugu horreyn waxa uu ka warramayaa kulanka labada madaxweyne ku dhex maray magaaladaasi ku taala xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, waxaanu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa Hadhwanaag News iyo shaqadeeda. Mar labaad waxaan joogaa maanta anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani. Waxaan joogaa magaalada Wajaalaan joogaa. Markii aan maqlay madaxweyneheenu inuu tegayo, uu la kulmayo barasaabka dowlad deegaanka Etoobiya, Cagjar, Master Cagjar, markii aan maqlay baan waxaan aan doonay inaan u kuurgalo in arrinkaasi uu dhab yahay. Waa arrin dhab ah. Madaxweyneheenii ayaa hor fadhiday maaragtay barasaabkii. Waa barasaab ninka gobolka u jooga dowladda Etoobiya kilinka. Marka ummadda Somaliland waxaan ka tacsideynayaa maya meeqaamkii madaxweyneheenu dee uu maaragtay hor fadhiisan lahaa, dee ninaan meeqaamkiisa hayn inuu hor fadhiisto may ahayn inuu hor fadhiisto. Marka waxaad moodaa in maaragtay dowladnimadeenii, madaxnimadeenii, wax waliba ay hoos ay dee u dhacayaan in ku socoto. May ahayn, waxay ahayd inuu usoo diro dee barasaabka gobolka Maroodijeex u fadhiya dowladda ama barasaabkan u fadhiya Gabiley inuu usoo diraa bay ahayd. Wixii ay ka wada hadlayaan ay ku dhamaystaan meesha. May ahayn inuu madaxweyneheenu uu yimaado oo uu u yimaado barasaab meeqaamkiisii maaha. Anu waxaan ka hadlaya inaan meeqaamkiisii ahayn. Somalilandna meeqaam de waa hoos ba usii socotaa, waayo amar weeyaan lasoo siiye barasaabka Jigjiga la yidhi tag oo u maxaa Muuse Biixi ha yimaado. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan meeqaamkeena hoos buu dhacay. Waanan ka tacsideynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Wiigii dhaweydna way arkayseen dee magaranaysaa wasiirkeena daakhiligu dee wuxuu maaragtay afar odayoo dee ka yimid maaragtay kililka ayuu dee maaragtay siduu u qaabilay aad arkaysay. May ahayn dee wasiirkeenuna inuu maaragtay dee odayaasha caynkaas ah oo miiqaamkiisa dee aan ahayn de inuu hor fadhiisto. Anu waxaan qabaa inay dowladnimadeenii iyo qarannimadeeniba dee hoos usii laciifayso.
Xuseen, kulanka ku ka dhacay, kulanka labada madaxweyne dhinacyo ka dhacay, ma dhinaca Somaliland mise dhinaca Etoobiya?
Wuxuu ka dhacay xaggeenu ka dhacay, xagga Somaliland.
Wixii ka soo baxay wax natiija maxaad ka haysaa? Wararka ka soo baxaya maxay sheegeen in lagaga wada hadlay?
Waxan baan maqlayay de dadka oo buuqsan oo meesha soo dhaweynta iyo taagan uman anigu aan arkay. Wixii gudahooda de ay isla afkarteen kolley iyagaa isla og oo kolley war saxaafadeed bay kasoo saarayaan. De way kulanku baan caddaynaya inay kulanku uu ka dhacay maanta halkan aan joogo, maanta imakadana aan joogo. Ilaa haddana dadku way tuban yihiin oo dee dad badan baa meesha yimi, madax badan aan leenahay baa timi. Markaan waxaan leeyahay madaxdeenu maaragtay cidda hor fadhiisanayaan ha noqoto cid iyaga u dhiganta ha noqoto. Allah yarxame, waxaa maqli jira dhinacigaas marka la yidhahdo maxaad u bixi weyda dalalka dibadda aad u tegi weyda, wuxuu jiray haddaan reerkaa geed laga dhigi sida madaxda kale dee u bixi maayo anigu meellaba.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaa waraysigii aanu la yeelanay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Aadan Cadde, oo ku sugan magaalada Wajaale, oo uu maanta kulan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar.